Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa dhexe Muqdisho. Waxaan ahay Aamina Ladan Axmed. Qodobada wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadlay xiriirka cusub ee wadamada gobolka, gaar ahaan iskaashiga ka dhexeeya wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun ku riday maleeshiya Al-Shabaab u qaabilsanayd kireynta guryaha iyo tuurista bambaanooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay barnaamij lagu xoojinayay amniga gobolka Banaadir iyo sidoo kale wacyigelinta barnaamijka isxilqaanka oo lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa kamida golaha xukuumadda ee Britain oo maanta ansixiyey heshiis qabiyo qoraal ah oo ay UK uga baxayso Midowda Yurub. Aad daawateen waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warkayga duhurnimo ee saacadda Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana duhur Khamiis ah, 15-ka bisha Novembar sanadka 2018-ka. Warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay xiriirka cusub ee wadamada gobolka, gaar ahaana iskaashiga ka dhexeeya wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in xiriirkan uu ku saleysan yahay is-ixtiraam, islamarkaana aadhun dhammaaday xilligii dowlado shisheeye ay soo faragelin jireen arrimaha Soomaaliya.
Waxaa xaqiiqo ah 30kii sano ugu dambeeyey ee burburkii Soomaaliya in Soomaaliya aada loogu hayay faragelin qaawan, toos ah iyo mid dadbanba, khaasatan sanadihii ugu dambeeyey ee iska caddeed dowladaha dariska ah, khaasatan Etoobiya, inay toos siyaasadaha Soomaaliya ay faragelin ugu haysay. Mar alla markii anigu aan tegay meesha oo aan la fadhiistay prime ministerkii hore Xeele Maryam, waxyaabihii ugu horreeyay aan kala hadlo waxay ahayd in Etoobiya ay ka joojiso faragelinta qaawan ee Soomaaliya ku hayso, oo aan u macaamilno laba dal oo deris ah, aan ka shaqeyno iskaashiga dhaqaale iyo iskaashiga siyaasadeed ee laba dal ay lahaan karaan. Waxaa ka dambeeyey 7 bilood ka hor in Etoobiya ay dooratay prime minister cusub. Prime ministerkan cusub oo hadda yimidna runtii uu ka shaqeynayo in wejiga mandaqada ama Geeska Afrika isbeddel weyn ku dhaco, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Annagana mar walbaba aan uga faa'iidaysanayno inay dan noogu jirto in Soomaaliya fargelinta laga dhaafo, dowladaha dariskana aan la yeelano wada shaqeyn iyo iskaashi. Prime ministerkan cusubna runtii aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Waxyaabahan ka wada hadalna waxay ahayd sidii labada dal ay ugu kala faa'iidaysan lahaayeen, maxaan ku rahdaa, hadday noqoto isdhexgalka dhaqaale, hadday noqoto arrimaha siyaasadda naftigooda iyo amniga labada dal ka dhexeeya, bacdama aan nahay dowlado daris ah. Runtiina aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Tan waxay dhashay in Geeska Afrika runtii aan xoojino iskaashiga Geeska Afrika oo dowladda Eritrea ay qayb ka tahay hadda. Taasna waxaan aaminsanahay iskaashigaas dhaqaalaha annaga inay dan noogu jirto, bacdamaa dadkeena dhaqaalayahanada ah, dadkeena ganacsatada ah ay runtii aad iyo aad uga horeeyaan dadyooga kale oo dariska nala ah, iyo meesha aan kaga naalo mandaqada ahaan ama regionka aan kaga naalo iyo xeebaha aan leenahay iyo dadkeena siday u fircoon yihiin oo ay xaqiiqatan ay dhanka ganacsiga ah ay uga faa'iidaysan karaan xiriirkaas dhaqaale aan leenahay dowladaha dariska ah. Weliba aan danaynayno inaan sii ballaarino oo aan gaarsiino ilaa South Sudan, ilaa Sudan, ilaa Uganda aan gaarsiino. Maxaa yeeley waxaan ognahay dadkeena ganacsatada ah xitaa inay ka ganacsadaan ilaa South Africa iyo West Africa. Marka waxaan u aragnay inay runtii tahay wax annaga dan noogu jirta oo aan ku xoojinayno dhaqaalaheenna, aan ku xoojinayno ganacsatadeena, aan ku xoojinayno. Marka arrimaha siyaasadda naftigeeda waxay kabaysaa arrimaha dhaqaalaha.
Oo Soomaaliya in laga joojiyo wax alla wixii faragelin ah, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaan dadka dariska ahna aan wada dhaqanno dad siman oo aan midna midka kale aanan faragelin toosaan ku hayn iyo mid dadbanba. Shirkii ugu horreeyey oo saddex geesoodka ahaa waxaan ku qabsanay meesha ahayd Casmara, Eritrea. Kii labaadna wuxuu ahaa usbuucii lasoo dhaafay ee Baxardaar iyo Gondor aan ku qabsanay. Kan saddexaadna wuxuu ka dhici doonaa Muqdisho hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan isku dayaynaa inaan ballaarino dadka kasoo qaybgalaya oo weliba aan isku dayno ama aan ka shaqeyno in dowladaha waalaheen ah sida Jabuuti inaan ku casilno iyo kuwa kale oo runtii mustaqbalka kasoo qaybgeli doona iskaashigan dhaqaale ee Geeska Africa, oo aan aaminsanahay kulligeen inaan ka wada faa'iideysan doono, weliba Soomaalidu ay si dheeraad uga faa'iideysan doonto, insha Allah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday maleeshiyaad Al-Shabaab u qaabilsanaa kireynta guryaha iyo tuurista bambaanooyinka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa warbaahinta u akhriyay xukunkaas.
Bismillah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqday dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal: 1, Xuseen Daa'uud Cali Hafow, 23 jir ah, inaa Xabiibo Cali Xasan, ku dhashay Jubbada Dhexe. 2, Cabdulaahi Maxamed Axmed Maxamed, 34 jir ah, ina Raaxo Cali Mire, ku dhashay Galgaduud, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka. Eedeysanaha koowaad, Xuseen Daa'uud Cali Hafow, waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa qaybta tuurista bambooyinka, iyadoo lasoo qabtay isagoo bambo F1 ah ku tuuray waaxda Towfiiq 4-tii bishii sideedaad 2018. Sidoo kale laga soo helay guriga uu deganaa eedeysanaha shan bambo oo F1 ah iyo laba bistoolad oo Biljam ah. Eedeysanaha labaad, Cabdulaahi Maxamed Axmed Maxamed, waxaa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay kireynta guryaha. Doodeer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysane Xuseen Daa'uud Cali Hafow oo uu ka hor qoray garsoorka hortiisa, kuna caddeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa tuurista bambooyinka gacanta laga tuuro, ciidamada amniguna ay soo qabteen markii uu bamgacmeed ku tuuray rugta booliiska waaxda Towfiiq 4-tii bishii sideedaad 2018. Sidoo kalena guriga uu deganaa laga soo qaaday bambooyin iyo bastoolado. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedeysane Xuseen Daa'uud Cali Hafow la qabtay 4-tii bishii sideedaad 2018, kadib markii uu bamgacmeed ku tuuray rugta booliiska waaxda Towfiiq, kadibna uu geeyey guriga uu ka deganaa xaafadda oo ay ka soo heleen shan bambo oo F1 ah iyo laba bastoolad oo Biljim ah. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedeysane Cabdulaahi Maxamed Axmed Maxamed uu mas-uul ka ahaa in la kireeyo guriga bambooyinka laga soo saaray. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta iyo cadeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda, oo ay ka mid ahaayeen caddeyn laga qoray markhaatiyaasha, qiraalka laga qoray eedeysanaha koowaad, sawirro muujinayay raadka uu sameeyey bam gacmeed lagu tuuray rugta Towfiiq, iyo shan bambo oo F1 ah iyo laba bistoolad oo Biljim ah oo laga soo qaaday guriga uu deganaa eedeysanaha koowaad. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaal 1, Xuseen Daa'uud Cali, 2, Cabdulaahi Maxamed Axmed ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Xuseen Daa'uud Cali Hafow, 15 sano oo xabsi ciidan ah. 2, Cabdulaahi Maxamed Axmed Maxamed, 1 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u filan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka wada qayb galay kulan lagu xoojinayay amniga gobolka Banaadir iyo wacyigelinta barnaamijka Isxilqaan, kaa oo lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirkan oo diiradda lagu saaro amniga qaybta bari oo ay ku midaysan yihiin afar degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir, waxaa maamulka gobolka Banaadir uu ugu talagalay in si wadajirah degmooyinkaasi ay isaga kaashadaan amniga degmooyinkooda, taasi oo meesha ka saaraysa falalka argagixiso iyo cid waliba oo ka shaqaynaysa amni darro. Shirkan oo xalay lagu qabtay degmada Kaaraan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka, xildhibaano, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, qaybaha bulshada iyo marti sharaf kale. Cabdifataax Nuur Cali, guddoomiyaha degmada Kaaraan, ayaa sheegay in iskaashiga shacabka iyo laamaha amniga uu degmadaasi ka dhigay mid haysata amni dhammaystiran.
Degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka ugu nabadgelyada fiican magaalada Muqdisho. Waxa ka shaqeeyane waa shacabka halkan fadhiyo. Haddii shacabkan iyo hay-adaha amniga oo iskaashanaya aysan jiri lahayn, ma suuro galayn ammaanka iyo nabadgelyada ay haystaan. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo arrintaasi nagu ilhaamiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa muujiyey in shirkan uu saldhig u yahay isku xirnaanta iyo wada shaqaynta degmooyinka qaybta bari ee gobolka Banaadir.
Waxaan ugu talagalnay in hay-adaha amniga iyo talisyada ciidanka ee saldhigyada afartaas degmo iyo guddoomiyaashooda degmooyinka inay wada shaqayn toosa yeeshaan oo ay isku gudbiyaan ama isdhaafsadaan xogta amni darrada ku saabsan. Waxaan rabaa inaan shacabka degmada Kaaraan, oo runtii degmadan waxaa lagu yaqaanaa, degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka aan Al-Shabaab ku xoog badnayn ama ka jirin. Marka wax badanaad dheer tihiin degmooyinka kale inaad tihiin dad isku duuban oo qof kasta oo amni darrada degmadan ka jirta iska caabin kara.
Xildhibaan Maxamed Soomaali oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay shirka ayaa ku ammaanay shacabka iyo maamulka degmada Kaaraan sida ay isugu xiran yihiin oo ay uga shaqaynayaan amnigooda.
Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa bulshada reer Kaaraan oo sidana loo sheegayba hadda iska kaashaday amnigooga, iska kaashaday inay ayaga sugtaan oo ay la shaqeeyaan maamulkooda. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa tilmaamay in dadaalka maamulka gobolka ee ku wajahan amniga uu yahay mid aan loo kala harin, iyadoo la tix raacayo qorshaha amniga gobolka ee horey loo dejiyey.
Howlaha amniga oo si istraatiijiga aan u wajahaynana wuxuu ku yimid dadaalka runtii maamulka gobolka Banaadir oo dhammaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo waaxda amniga iyo siyaasadda ilaa iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay si joogtaa isaga kaashanayeen qorshihii amniga caasimaddana oo aan dejinayna. Waxaan ku faraxsannahay inuu dhaqangalkiisii uu socdo oo aad aragteen dhallinyaro professional oo boliis ah in waaxyihii iyo laamihii la keenay, taasoo ujeeddada ay tahay bulshada iyo hay-adaha amnigu inay wada falgalaan.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Ramlo Cali oo Soomaaliya u matalaysa tartanka feerka ee ka socda dalka Indiya ayaa lagu wadaa galabta inay la ciyaarto gabar u dhalatay dalka Morocco, iyadoo gabadhaasi Soomaaliyeed dad badan oo Soomaaliyeed ay guul u rajeeyeen. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Biibay ayaa inoo faahfaahinaya.
Tartankani ciyaaraha feerka ayaa ka daahfurmay magaalada New Delhi ee dalkaasi Indiya, waxaana tartankani feerka Soomaaliya u matalaysa xidigadda da'da yar ee Ramla Cali. Ramla ayaa ciyaarta ugu horreysay ee feerka isku diyaarinaysa inay natiijo weyn ay ka gaarto feeryahanada kale u dhalatay waddankaasi Morocco. Tartankani ka daahfurmay New Delhi ee waddankaasi Indiya ayaa ah tartanka AIBA Women's World Boxing Championship. Xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, Cabdiraxmaan Mire, ayaa sharaxaad ka bixiyey tartankani ay ka qayb galayso feeryahanada Soomaaliyeed ee Ramla Cali iyo qorshaha ugu weyn ee Soomaaliya ay ka leedahay tartankani AIBA.
Ciyaartaas waxaa aad iyo aad loo xiiseynayaa, waana aad iyo aad looga hadlaa oo meediyada aad u dul saaran tahay. Waa markii ugu horreysay historical, macnaha AIBA Internationalka gabdhaha dumarka ay Soomaaliya ka qayb galaan. Midda kale waxaa usii dheer, shalito ceremonygii ayaa waxay noqotay qofkii lagu furay oo magaca Soomaaliya iyadoo ku hadlayso furtay ciyaarihii ka dhacayay magaalada, macnaha ka dhaci doona insha Allahu tacaala India. Marka Ramla Waxay noqotay xidiga AIBA aad iyo aad ugu faanto. Waxayna noqotay qof hami weyn u leh in ay soo heedo guulo waaweyn ah. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxaan ka codsanaynaa in ay taageero u muujiyaan, khaasatan dadka jooga India, in ay aad iyo aad u muujiyaan taageerada. Gabadha Ramla waxay hiigsanaysaa in ay noqoto the historical, inay ka qaado Olympiga 2020-ga ee ka dhici doona magaalada Tokyo. Hamigeeda ugu fog ay leedahay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday baxnaaninta xaaladda caafimaad ee hooyo Soomaaliyeed, taasoo ku waxyeelooday qaraxii dhowaan ka dhacay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho, iyada iyo caruurteedaba. Wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa inoo faahfaahinaya.
Hooye Sacdiye Saleebaan oo ka mid ahayd walaalihii ku waxyeeloobay weerarkii argagixisada toddobaad ka hor ay ka geysteen Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho, waa hooyo dhasho shan carruura, waxaana weerarkaas ay ku weysay labadeeda lugood, qayb ka mid a gacanteeda, iyada oo wejiga iyo xubno kale oo jirkeeda ka mid ah uu soo gaaray dhaawac culus. Isbitaalka Erdogan ex Digfer oo lagula tacaalayo xaaladeeda caafimaad waxaa ku booqday guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada Basmo Caamir Shakeeti oo ay weheliyeen xubno kale oo ka mid ah maamulka gobolka, si looga warhayo xaaladda caafimaad ee Sacdiyo iyo dhaawacyada kale ee ku jira isbitaalka ee weerarkaas uu wax ka soo gaaray. Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo ka mid ahayd xubnihii gaaray isbitaalka, ayaa tilmaamtay in dhaawacyadii ay soo arkeen ay u baahan yihiin caawinta dadka Soomaaliyeed.
In aan maaragta aan noqono kuwo isu gargaara, dadkoodana iyo dalkooda u adeega. Ee halkan waxaan ku soo aragnay waxay u baahan yihiin iskaashi, waxay u baahan yihiin soomaalinimo, waxay u baahan yihiin isu gurmad. Bal imagine Sacdiya oo ah dhibane labada lugood ka go'day, gacanta ka go'day, ilmihii lagu qalay, ilmihii ay ka dhinteen, dhabarka guban yahay, wejigeeda bedelan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada Basmo Caamir ayaa sheegtay in maamulka gobolka uu ballan qaaday mas-uuliyadda nolosha carruurta Sacdiyo iyo baxnaaninta xaaladeeda caafimaad.
Walaashay Sacdiyo, maamulka gobolka Banaadir wuxuu u ballan qaaday in maareyntii gabadhaaseetii ciyaalkeeda, daaweynteedii iyo in maanta maadaama ay gabar xamaalata ay ahayd, ee gabar Soomaaliyeed ay ahayd, gobolka Banaadir wuxuu u ballan qaaday in miisaaniyadda ciyaalkeedii uu gudoomiyaha gobolka Banaadir uu bixinayo qutulyonkeedii. Taasina gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday. Caafimaadkana sida isbitaalka ay noo sheegeen in wax badan isbitaalka loogu qaban karay noo sheegeen caafimaadkeeda haddii ay noqotana, insha Allah kolley dowladda Soomaaliya ka jawaabaysa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Al-Shabaab oo geystay weerarka ay dhibaatada ka soo gaarta hooyo Sacdiyo waxa ay ku faanaan bartilmaameysiga shacabka Soomaaliyeed. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalkeena, gaar ahaana kuwa qaybta 21aad, ayaa xasiliyay deegaano hoostaga degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, halkaasoo dhowaan ay ku dagaalameen maleeshiyaad beeleed. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka oo isugu jira qaybta 21aad ee militariga iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda ayaa waxa ay gaareen deegaano dhowaan dad walaalo ah ku dagaalameen, gaar ahaan dhinaca galbeed ee degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, iyadoona ciidamadu ay dadka kala dhex galeen, taasna ay ku guulaysteen. Ciidamadan ayaana waxaa si wadajir ah u hogaaminayay taliyaha qaybta 21aad Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro iyo sidoo kale Cali Cilmi Ilkaasi oo ah taliyaha ciidamada nabad sugidda. Cali Cilmi Ilkaasi oo ah taliyaha nabad sugidda ayaa waxa uu sheegay in amaradii lasoo siiyey ay fulinayaan, islamarkaana waajibaadkooda uu yahay in dadka kala dhex galaan, deegaankana ay ka suuliyaan kuwa diriirta mar waliba halkaasi ku dhex marto.
Shaqada aan u soconnaahu waa dad shacab oo walaalaahu dagaalamay. Waxaan rabnaa si ciidannimada iyo dowladnimada iyo nidaam ku jira inaan ula dhaqanno, gacanna inaan ayaga ku kala celinno, gacanna inaan ayaga isaga ilaalino. Markaan ayaga isaga ilaalina maahan markaan aragno inaan dee difaac ka gelino, laakiin dadku waa dadka aan mas-uulka ka ahayn. Ayagoo hub ha wataan, laakiin annaga dowladnima mas-uulgana. Waa inaan dadka barnaa dowladnimada iyo shaqada la qabanaayo iyo habka nidaamka uu yahay. Dadkan beelaha isdila inaan kala rarno. Marka waxaa la rabaa halkaa aan joogno iyo markaan baabuurka saarannahay iyo markii laga dego iyo markii difaac lagu jiro intaba in la foojigan yahay. Shaqada aan haynaana inay tahay dadkaas walaalaha inaan kala rarno si amniyo dhib dambe u dhicin. Waxaan samey aan u soconnaa waxay tahay inaan dhib dhicin, inaan anagu dhib samayna maaha. Marka waa inaan wanaagga iyo ciidannimada iyo dowladnimada iyo maamulka iyo kala dambaynta dadka Gaarsiinaa.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta 21aad Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro ayaa waxa uu sheegay in amarkan madaxweynaha Soomaaliya uu soo siiyey, taasina ay keentay in halkaasi ay ku baxaan iyagoo dadka dagaalamay kala dhex gelaya. Waxa uuna ciidamada ugu baaqay in dadka ay u dhimriyaan, wax waliba oo uga yimaadana ay u dul qaataan, maadaama hawsha ay wadaan ay tahay nabadayn halkaasi ay u tageen.
Shacabkaad u tegaysa farxad wanaag inaad u muujiso asagoo ku caayahay oo ku karaahiyeysanahaya oo kuleh haa hebel buu u hiilinahaya, berrin hebel uu rabaa inuu kaa sikiyo, walle waa ku ogahay, inaadan adoo qoslahaya xataa hadduu ku dharbaaxo inaad qosashaa la rabaa, tiraahdaa waa mahadsan tahay, waajibkaadii ka wadata. Marka waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaan ku nimid halkaana waxaad ogaataan waa amar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliyan ku nimid iyo taliyayaashayada ciidanka, nin walba waa la soo amray. Marka sidaasaan ku nimid, waajibka yaga aan qabsanno haddii Ilaahay idmo, waana mahadsantihin.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxa ay kulamo la sameynayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, maadaama halkaasi dirir dhowaan ay ka dhacday, iyagoona waxgaradka kulamo la yeeshay si loo dhammeeyo arrinta dagaalka soo celcelisay. Ciidamada ayaana halkaasi ka howlgeli doona, iyagoona ka samayn doona arrimaha nabadaynta iyo kala qaadista dadkii halkaasi ku dagaalamay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuuso.
Si aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa dhexe ee Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Golaha xukuumadda ee Britain ayaa maanta ansixiyey heshiis qabyo qoraal ah kaasoo ay Britain uga baxayso Midowda Yurub. Wasiirada ayaa ansixintan sameeyey kadib markii ay yeesheen 5 saacadood oo dood ah oo ay arrintan uga wada xaajoonayeen. Waxay sidoo kale golaha wasiirada Britain ay ansixiyeen qorshe qeexaya xiriirka ay mustaqbalka yeelan doonaan UK iyo Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa ku dhawaaqday qorshahan cusub ee ay ansixiyeen golaha wasiirada maanta. Waxay Mrs May arrintan ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo ay si adag u rumaysan tahay in ay ku jirto danta qaranka. Mrs May ayaa intaasi ku dartay in heshiiskani uu difaacayo shaqooyinka ammaanka iyo sharafta dastuurka UK, islamarkaana uu dib u soo celinayo in Britain ay kontaroosho sharciyadeeda iyo xuduudaheeda. Waxay xustay in go-aankan uu yahay khiyaar adag, gaar ahaana marka ay timaado arrinta xuduudda waqooyi ee Ireland. Madaxa guddiga baarlamaanka Yurub u qaabilsan kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub, Mr Guy Verhofstadt, ayaa sheegay in heshiiskani uu suurtagal ka dhigayo kabixitaanka UK ee Midowda Yurub. Mrs May ayaa lagu wadaa in maanta oo Khamiis ah ay hadal ka jeediso baarlamaanka dalka Britain. Heshiiska qabyada ah ee kabixitaanka UK ee Midowda Yurub oo ka kooban 585 bog ayaa imika la daabacay. Warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Ciddii uu seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.